Waa dhagax dhigga wadada xiriirisa xaafadda Jamhuuriya ilaa Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Dhismaha iyo dayactirka wadadan waxaa iska kaashanaya bulshada degmada Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir si kor loogu qaado bilicda caasimadda. Maanta waxaa dhagax dhigay wadadan gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu weheliyo kan degmada Kaaraan. Wadadan ayaa la sheegay inay inta badan adeegsadaan gawaarida aada gobolada Soomaaliya. Bulshada ayaana isku raacday inay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Jidku hadda waxaa siduu yahay ku dhismi maayo, waa u jeediin siduu yahay, in la toosiyo u baahan yahay. Toosinta maamulkaa laga rabaa, annaguna inaan u dhega nuglaannaa nala ka rabaa. Intaas jidkan waxaad og tihiin asoo carrakaawo ah baabuurta ilaa Mudug u socota asagay martaa baahida loo qaba darteed, waa og tihiin taas.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa dhankiisa hadalka qaatay isaga oo sheegay in wadadan haddii ay dhisanto inay wax waliba fududaanayaan.
In badan waxaan sugnaba maanta waa taaganay, waxaan kaaga mahad celinaynaa muxuu ahay isgarab istaagga aadna garab istaagtay iyo dhiirigelinta aadna dhiirigelisay, waa ku mahadsantaan leenahay. Wax badanaa noogu kaa dhiman insha Allahu. Reer Kaaraanna maanta waxay u taagan tahay meeshii ay rajaynayeen in muddo ah ay ku taamayeen, laakiin wax badanaa ka dhinnaa doono ninaa dantiisa fiiri doono oo qaaska ah. Waxaan rajaynaynaa in danta guud wada ilaalino oo aan u wada istaagno horumarka deegaanka. Adigana insha Allahu aad nagu kor joogtayso, naguna kor meerto, wixii naga qaldanna aadna la sixi doonta haddii ilaa yidhaahdo. Mudane guddoomiye, hadal badan naguma gelin, oo kugu soo dhaweynaynaa iyo inta kula jirtaba adigaba. Waxaan rabnaa rajadaynu maanta ma xume in hore noola sii dhiirigeliyo, waxa naga dhimanana loo dhammaystira insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in wadadan ay isku xirto Muqdisho ilaa degmada Xarardheere, taasoo uu sheegay in ay xooga saarayaan in si deg deg ah loo dhammaystiro iyadoo ay iskaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Kaaraan.
Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastooo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan anigu ku shaqeeyo hoynaa, iskaashi aana naqaanaa, wax keen aan wax keene. Aabbay Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jiray markaa rabtid dadka inaad qaaraan ka qaaddo, horta jeebka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa waatanaa ku soo dar dadka dheh. Marka reer Kaaraan waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waatanaa horta wax ku soo dar inayna yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan Madaale dhinacaasoo uun dhisaayo xagga low aado waxaa jiro idinka laydin soo jeesa mahadee. Ummaddaasi diyaaray wax walba la ahaayeen. Degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay, qaybna jambarkaa qaadanayey, qaybna gobolka Banaadiraa qaadanayay. Waa iskaashi. Haddana waxaan rajaynaynaa guruubka ganacsatada ah iyo gobolka Banaadir iyo degmadan iyo macal shacabkeedoo iskaashanaayo waddadan 30 waayo, waddo sahlan maaha, waana 4 kilomitir. Niicdi maaha, waxyaaba niica maahan. Waddooyinka hore niicay ahaayeen, hal hal kilomitir iyo 2 kilomitir ay ahaayeen, laakiin waddo 30 ah ballaceedu dhirirkeeduna 4 kilomitir yahay ma sahlana. Lacagta ku baxaysa 3 malyan ay kor u dhaafaysaa. Calaa kulli xaal waxaa laydinka rabaa doorkiin inaad qaadatiin.
Wadadan ayaa hadda ah mid aada u jajaban oo ay biyo fadhiyaan, waxaana la rajeynayaa in maalmo kooban kadib inay noqoto mid dayactiran oo ay adeegsan karaan gaadiidka iyo dadweynaha weliba si fudud. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.